Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga waxay ka mid tahay deegaanada ay sida weyn uga jirto xaaladda biyo la'aaneed ee baahsani. Marar kala duwan oo baaqyo isdaba joog ay direen maamulka heer degmo aanay weli helin wax jawaab ah oo ka yimaada xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah, siba wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ka gaabisay qaylodhaantan biyo la'aaneed ee marar badan ka soo yeedhaysay maamulka degmada Garadaga iyo waxgaradka deegaankaasiba. Ay waqti xaadirkan halka foosto ee biyaha degmada Garadag iyo deegaanadeedaba ay marayso 40,000 oo shilinka Somaliland. Maamulka degmada Garadaga ayaa marar badan qayladhaan xoogan u diray xukuumadda, islamarkaana ka codsaday inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadkan deegaanadani ku sugan ee ay soo food saartay xaaladda abaareed iyo tan biyo la'aaneed ee aadka u darani. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safar ku marayay markuu qabtay talada dalka ayuu meel fagaaraha bulshaweynta reer Garadag uga sheegay inuu degmadani ka hirgelin doono riig biyo macaana. Hase ahaatee maanta ay u buuxdo muddo 4 sano iyo dheeraad ah, Madaxweyne Biixi weli shacabka reer Garadag iyo deegaanadiisuba kama hayaan ballanqaadkii uu sheegay 4 sano ka hor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha degmada Garadag iyo guud ahaanba gobolka Sanaag oo halkaan ka bilaabi doono, waxaanu idinka mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga, soo dhaweynta ballaaran ee kalgacalka ku dheehan yahay, ee xiisuu ka muuqdo, ee ciroolo iyo caruur, rag iyo dumar maanta u soo baxdeen ee nagu soo dhaweyseen. Waa idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Maanta oo qura idinka mahadnaqi maynee, in badan oo laga yaabo dad waaweyn maanta oo dee ama shaqeeya ama xaas dhiba ay halkan joogaan, intii ay noolaayeenba geedkan iyo degmada waa lagu soo dhaweynayayo, baabuba sacabkuna waa kasii weynaanayay, kalgacalkuna waa kasii badanayay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantahay sanadaha badan iyo soo dhaweynta iyo walaaltinimada muujisay. Baahiya halkan laga sheegay way badan yihiin.
Isku soo wada duub oo xaaladda abaareed iyo tan biyo la'aaneed ee ka jirta degmada Garadaga iyo deegaanadeeda ayaa iminka u muuqata tii ugu adkayd ee abid soo marta deegaanadani, halkay dhanka kalena ku soo hayaameen deegaamadani boqolaal reer guuraa ah oo ka kala yimi deegaano ka mida Puntland iyo kuwo kale oo Somaliland deegaano ka mida ka yimi. Waxayna bulshadan kala duwan iyo reer guuraagan tirada badani ee deegaanadan isa soo dhoobay ay xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamigaba uga baahan yihiin inay la soo gaadhaan gurmad degdega waqti deegaanadanu ku jiro abaar tii ugu adkeyd ee abi soo marta gobolada bariga, siiba degmada Garadaga iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Garadag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.